Waxaan ka soo raray reerahan meel barigaasoo Qardho la yidhaahdo. Muddo dheer baannu soo wadnay. Adugu xalay baa annagoo geeddii halkaas aanu sidnay, aad iyo aad bay u waxyeeloobeen dadkii. Dhaawacyo iska yaryar maahee, wax weyni ma ayan gaarin.
Gaarigan oo siday reer guuraa hayaan ah ayaa abbaara 1dii habeennimo ee xalay ku dhacay halkan oo ah aagga Bohosha Gebi oo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Inkastoo ay badbaadeen 13kii qof ee gaariga saarnaa, haddana waxaa jira khasaare hantiyeed oo soo gaaray xoolihii reerka iyo baabuurkii. Waxaana gelinkii hore ee saaka goobta soo gaaray gurmadkan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag Siciid Faarax Ibraahim, xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxa ayna mas-uuliyiintu rareen xoolihii iyo aqalkii reerka, halka dadkii la geeyey magaalada Badhan si ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaana ugu horreyntii dhacdadan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax.
Baabuur ku dhacay saqdhexe abbaara 1dii habeennimo oo siday xoolo dhan 300 iyo neefaf adhi ah iyo 14 qof oo carruur iyo haween iyo maaragtay dadkii xoolaha iyo gaadiidka waday isugu qaybsan. Gaarigaasoo geystay dhaawac nafeed xoolihii saaraa ay ku dhan 120 neef, dadkuna dhaawacyo sahlan ay soo gaareen, isagiina hadda weli meeshii yaalla una baahan wiish awood badan, iyadoo meeshu tahay meel dalcada oo wiishash yaryari aanay ka saari karin. Dhacdadan iyada ah xalay 1dii bay dhacday, waxayna ka dhacday degmada Badhan meel ku dhow oo buuraley ah. Gaadhigan iyo dadka wataa waxa ay ka soo geedi kaceen soonaha Qardho, waxayna u socdeen naq ka da'ay buuralaydan Sanaag. Runtii Ilaahay mahaddii dadkuma dhiman, laakiin dhaawac xoolaad iyo mid baabuur intaba waa inta aanu sheegnay 120-ka neef weeye. Dadkaas waa loo soo gurmaday. Dadkii maatada ahaa qaybtood waxaannu u qaadnay dhinaca magaalada si ay u helaan maaragtay adeegyada ay u baahan yihiin iyo haddii dhaawaci jiraan maaragtay loogu qareemo. Waxaannu u gurmadnay xoolihii wixii ka hadhay. Hadda waa annaga baabuurka saaray. Waxaan rabnaa inaan geyno maatada iyo gaadiidka xoolaha ay wataan wixii ka hadhay meel naq leh oo ay ku noolaadaan. Waxaan dawladda iyo rabnaa inaannu la wadaagno iyo cid kasta oo maaragtay xaaladdan halka ka dhacday oo dhibtaa u damqanaysa in loo gurmado reerkaa dhibaatada soo gaadhay oo hantigii ay wateen oo wakhti badan ku soo tabcayeen oo kharashka iyo raashinka iyo maaragtay ay u galeen ay siinayeen maaragtay sida dadka wax u siinayeen. Maanta markii uu naqa yimi shilkaas ku baaba'ay. Waxaan codsanaynaa dawladda, guddida abaaraha iyo cid kasta oo maaragtay dareemaysa dhibta halkaa ka dhacday in loo soo gurmado maatadaa.
Waxaan rabnaa gaarigaana sidii wiish magaalada ku filan ma yaallee inaannu wiish kale uga dalabno magaalada Boosaaso, insha Allah. Waxaan rabnaa oo kale, haddii Ilaahay dadka raxmad u shubay oo Sanaag Ilaahay ku shubay, in dadka la soo dhoweeyo, gacmaha la qabto, si fiican dadka loo soo dhoweeyo. Ilaahay raxmadda waa shubayaa, lagu shukriyo, dadka la soo dhoweeyo.
Halkan waxaan u joognaa gurmadaan ugu nimi gaari ku dhacay abbaara 1dii habeennimo ee xalay magaalada Badhan meel ku dhow. Sidaas la sheegay, gaarigaa waxaa ku dhintay 120 neef oo ari ah. Ma jiraan maxay ahayd khasaare kale oo maxay ahayd dadka gaarigaa saarnaa soo gaaray. Waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood gudbiyo. Tan koowaadna aan uga mahadceliyo ciidanka booliiska saaka xilligii aan nimi ilaa haddeer maxay ahayd gurmadka ku jira oo raraya oo alaabtii furfurayay.
Tan labaad oo kalena waxaan rabaa inaan bulshada gobolka Sanaag iyo degmada Baranba ku noolba inaan fariin ah gaarsiiyo. Ha la soo dhoweeyo bulshooyinka kala duwan ee ka imaanaya dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Sida la ogsoon yahay, gobolka Sanaag, weliba degmada Badhan, meelaha ku dhow iyo intaa maxay ahayday eeriyadeedaaba waxaa ka da'ay roobabkii deerta. Allah baa mahadle. Waxaan rabnaa laakiin bulshada imanaysa ku dhow degmada Badhan iyo guud ahaanba gobolka Sanaagba in la soo dhoweeyo. Ciidanka booliiska oo maxay ahayday shaqada maanta maxay heeganka badan ku jiray, maantana dadaalayay, waan mahad celinayaa. Haddana waxaan gelaynaa qaybtii labaad oo ahayd inaanu dejinno meeshii ay u socdeen oo geediga u ahaa inaan gaarsiino, oo aan gaariga kale aanu xoolaha iyo maatada aanu ku wareejino. Kadibna aanu maxay ahayday gaarigan toosintiisii oo u baahan maxay ahayday hawl badan, maadaama ay tahay meeshu meel dalcada oo ay u baahan tahay in wiish awood badan lagu toosiyo, inaanu galno.
Anigu waxaan ahay ninkii gaariga waday iyo reerahan ay wax ku yeeloobeen, meeshan ku waxyeeloobay. Waxaan ka soo raray reerahan meel barigaasoo Qardho la yidhaahdo, gobolka Karkaar aa u taqaaniin. Muddo dheer baannu soo wadnay. Adugu xalay baa annagoo geeddii halkaas hawshaasaa nagula kodoshay meeshaan annagoo marayna. Gaarigii waa uu dhacay, xoolihiina aanu sidnay aad iyo aad bay u waxyeeloobeen. Dadkii dhaawacyo iska yaryar maahee wax weyni ma ayan gaarin, laakiin xoolihii halkaasay ku dubeen. Gaarigii aanu wadanayna waa kaa lugaha cirka u taagaya. Waana ku gurmaday, hadday tahay guddoomiye, hadday tahay taliya qaybkii ciidamada, odayaal dhaqameedada reer Barameed aad bay u mahadsan yihiin. Ilaa iyo saaka haddii waagu baryeyna gacantaana la ku hayay. Haddeerna weli hawshu waa ay sii socotaa oo gaarigii baa meesha yaalla.
Intaa ka gadaal, mas-uuliyiinta oo garowsan soo dhoweynta dadka reer guuraaga ee ka soo hayaamay gobolada fogfog ee dalka ayaa u sahantegay goobtii ay ku furi lahaayeen reerka, kadibna dibudejin u sameeyey. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayey reer guuraaga u soo hayaamaya buuraleyda miyiga ah ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo raxmaadka Eebe ka curteen. Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bushaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.